Waxaa diyaargarow aad u xooggan ee Ciidul Adxa laga dareemayaa suuqyada magaalada Nairobi. Goobaha sida weyn ee looga dareemayo u diyaargarowga Ciidul Adxa waxaa ka mid ah xaafadda Islii, halkaa oo suuqyada laga dareemayo u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidul Adxa. Goobaha sida weyn ee loogu dareemayo u diyaargarowga ciidda waxaa ka mid ah qeybaha dharka, sidoo kale qeybaha mamcaanka, waxaana markaas sidoo kale ee ka mid ah goobaha lagu iibiyo xoolaha ariga oo markaa sanadkani laga dareemayo u diyaargarowgii ugu xoogganaa ee markaa ku saabsan maalmaha ciidda ee nagu soo aadan. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii oo aan makroofka la dhex qaadnay ayaa inooga warbixiyey diyaargarowda ee Ciidul Adxa. Goobaha aan booqanay ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibo ariga, sidoo kale mamcaanka iyo dharka ayaa dadka shacabka inooga warbixiyey u diyaargarowgooda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga ku bilaabo Naciimo Suudi Yuusuf baa lay dhahaa. Dhanka oo baraha bulshadana laga garo ogyahay dilaayga ragga. Soo dhowaada marka koowaad, marka labaad, wallaahi maasha Allah, aadaan bishaan ugu faraxsanahay ciidda. Suuqii noo maasha Allah noo ah, maxay dhanka beecsharada maasha Allah, ciidda hore wax badan inay ay ka bedelan tahay moodaa. Wallaahi farqi badanaa u dhexeeyo. Ciiddi dhaweed suuqa waa siya u dansanaa, ma fahanti? Hadda aada weyn suuqa waa noo shidan yahay, alxamdulilah. Hadday dharka tahay, hadday dahabka tahay, meel walbo. Ani hadda dahableey ahay, dharkana waan gadi jiray, iidda dharreey ahay. Wallaahi maasha Allah, waa maanta waa nu soo saacida suuqa.
Cali Maxamed.
Haye Cali, xoolahan bal ka war ciidan.
Xoolaha eel waxaan ka keennay. Ciidaan u keennay inay Soomaalida wax naga gataan.
Waa gart.
Waa Ciidul Arafa, Ciidul Adbax waa naqaana.
Waa tahay.
Xoolahana beec khaayib buu nagu joogaa. Halaa neefkiiba eel waxaan ka soo gaday 16.
Haye.
Gaarigiina waa 120. Intaasuu isku qabaa. Anna waxaan ka rabaa inaan Soomaalida ka ciido, anna aan wax ka helo.
Waa tahay.
Marka xoolaha xooli waa fiican, xooli fiican waaye, eel waa waaye.
Magacay waa Ibraahim Nuuro Cali. Waxaan joognaa Nairobi, magaalada Islii. Waxaan u imaanay inaan tulikuja kuuza mbuzi. Tumetoka Mandera.
Waa tahay.
Magaalada waxaa la dhahaa Celwa.
Celwaqaa ka keenteen?
Ha, Celwa kaga keen.
Waa tahay. Bal suuqa ka waran hadda ee ciidan ka waran diyaargarowga?
Ciidan na ciidi kale isku mid maaha.
Haye, farqiga u dhexe maxay tahay?
Different yake, mbuzi tulinunua na zamani gari mzima unanunua na shilingi 7,000, 7,000.
Waa tahay.
Gaari dhan.
Waa tahay.
Oo 120 oo 150 oo erige.
Oo lacagta Kenya maniga?
Lacag Kenya.
Haye.
Pa mbuzi itakuja 7000. Hadda wuxuu yahay 16,000.
Waa gartay.
Difference almost 9000.
Haye.
Sasa vile tutauza ndio unaona vile inakata. Alhamdulillah, lakini tunatarajia kutoka Mungu vile tutauza inshallah.
Laakiin sanadkan sanadihii hore waa ka duwan yahay soomaa xoolaha?
Si fiican.
Farqi weyn aa u dhexeeyo.
Eh, kubwa sana.
Haye. Aad iyo aad. Waa tahay. Marka laakiin maxaa u sababa marka xoolaha sanadkan inay qaaliyoobaan?
Uchumi.
Waa haye.
Kenyada alowday sama uchumi alowday.
Waa tahay.
Ha.
Marka taasaa keenayso au sabab ah.
Kabisa.
Waa tahay.
Eri neef geel eri ka beec kubi.
Haye.
Eri waa la dhamay, eri ma jiro. 100 neef haddaad haysat, lacagdii boosta lagu siinaya waxay dhaleen qof baa soo qaadanaya loo gura.
Waa gartay. Bal adinka hadda faa'iido mida kugu jirta hadda, faa'iido fiican. Ciiddii hore, bal ciidda hadda faa'iido marka la fiiriyo.
Ciiddaan soo dhaafnay waxaan ka helnay.
Haye, wax fiican.
Sidii tahay Ilaah baa og.
Aad iyo Aad iyo aad.
Bilaaw mataqaanaa. Marka eri fiican waa keenay, fiir dhegtood fiiri. Eri arafa hadaad maqasho inta.
Haye.
Xarafad waa fiiri. Orgi markii la maqlo.
Haye.
Fiiri maanta ma jeeda.
Laakiin hadda neefkan waa qurxoon yahay, neef qurxoon waa hadda.
Neef yani meesha dilacsan lama rabo. Neef kaamil la raba.
Xaaladiisa ma saxna markaas.
Bal ciidan ciiddii hore ka war.
Ciidda horaa ka fiicnayd, ciidda waxba ma jiraan. Ciiddan suuq ma laha, Soomaaliduna waxba ma gadanayso markaas.
Marka saasaa keenayso.
Haa, magaalada dhan una ka jiraa sicir bararkaas.
Sicir barra magaalada ka jira.
Haa.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ugaas Yuusuf Cali oo halkan Islii ku sugan Nairobi, gaar ahaan jaamka. Waxaa halkan maasha Allah suuqa waa si fiican oo ganacsiga u kala socda. Ciidan si fiican baa loogu diyaar garoobay.
Aad baa usoo dhaweynaynaa ciidda. Marka insha Allah waxaan leeyahay ciidda kuwii nabad nagu gelisay Allah nooga dhigay, kuwii nabadna Allah noogu dhameeyey. Midda kale, halkan waxaan ka salaamaa faamilkeyda, ugu horeysa hooyaday macaan oo halkan iyo gaar ahaan Kenya, gaar ahaan joogto Mandera, iyo aabbe sidoo kale Yuusuf Cale, walaalahay dhammaantood halkan aan ka salaama. Waxaa leeyahay ciid igu ciida nabad iyo khayr insha
Suuqyada ayaana markaa laga dareemayaa ciriiri iyo jaam aad u xoogan. Cabdulaahi Tuuryare, SMS, Nairobi.